Axbaabey, waa looskeena ama almond weeyaan. Waxaa halkaa yaro dhan arkaysiin waa wada natuur, waa saliidda almondka, waa vitamin E oil, waa masir shiidan, waa loos, waa huruud organic ah, waa cafe iyo waxyaalo kaloo badan. Videoga maanta aan wado maas aad iyo aada u cajiib ah, waxa gurigaaga yaala ama dukaankan cuntada kasoo adeeganayna waxaan dhan yaalan waad heli kartaa. Axbaabi, akhawaati fillaah, Ilaaha dartii baan ii jeclahay, waa inaad natuurka marsataan. Wax walba wuxuu rabaa waqti lagaga sal gaadho, insha Allah. Hooyooyinkeen ama macoyaasheen ama dadkeeni ama dadkii inagaan kasoo beeranay naga waaweynaa iyo hidaheeni iyo dhaqankeeni waxaa la masrin jiray natuur. Natuurku waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh nicmadan dhulka inooga soo saaray. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa haddana mahad leh oo inaanu shukrino ah ina siiya caafimaad. Haddana Ilaahay baa mahad leh ina siiyey in, maxaa la yidhahdaye, aqoon iyo caqli aan dhulka aan wixii sana ku karano, wixii xuna kaga beedhno. Alxamdu lilaahi aladii, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay aanu xamdi naqno. Fursad kasta oo na soo martana ina laga faa'iidaysto waa muhiim. Alaabtaas waa natuur. Waqtigaaga intaad garanaysid kimiko, kimiko. Aniga waan soo maray kimiko, inkastoo dadka kimikada ku badna aan ahayn. Israaxa run baan sheegayaa, been Ilaahay iguma ogo been inaan sheego. Dow waan soo marsaday, maantana ifkaan ugu necebahay. Wixii aad soo martan inaad ka tamanido waa dembi. Sabab alxamdulilah, Ilaahay garansiyaa mahad iska leh, Ilaahay garansiyaa mahad iska leh. Haddana waxaa u sugnaatay YouTube gabdhaha ku jira oo Soomaaliyeed ayaan ka faa'iidaystay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Yaasmiin Xasan baa u horeysa qofkii aan ka faa'iidaystay, iyo waxaa u horeysay Idina Channel, gabdho badan, gabdho badan, Shukri Masala, gabdhaheena ku jira YouTube-ka. Ilaahay wada xafido. Maalin unbuu Ilaahay ku unbuu. Maantana alxamdulilah YouTube-ka waxaa ku jira halqayuun aada u fara badan oo gabdho Soomaaliyeed oo natuur ka wada hadlaya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga caqligana siiyey yaa mahad leh. Ilaahayga qof qof naga horeeyey oo meesha galay oo noo faa'iideeya mahad iskale. Alxamdulilah, ka faa'iidaysano. Waxay waa natuur, waan iibsan karnaa. Alxamdulilah, jirkagaad ku qurxinaysaa. Waxaan ilaahay videoga daawasho wacan, alaabta aan sameeyay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, aad baan iisoo dhaweynaya, soo dhawaada. Waa walaashiin, waa channelkii oo Khadra, waa channelkiini. Kusoo dhawaada channelkan. Axbaabi kiraam, in badan hawadan ku kala maqnayn, hal week dhan waxba soo galin YouTube. Hawadan igaga maqnaa waqti la-aan iyo iska busy iyo maxaa la iska mashquul adduunya ahayd. Marka kuley waxaan rajeynayaa inaad aada u fiicantihiin, farxad iyo khayr ku jirtiin. Asxaabta, haddaad igu cusub tahay, please mar walbaba kusoo dhawo channelka. Wax badan baad ka faa'iidi doontiin insha Allah, oo fiican oo wanaagsan oo qurux ah oo beauty ama healthy ah, oo walaashin Healthy Nutrition Khadra insha Allah. Channelka iniga iskale, qof kasta Soomaaliya channelka iskale. Iyo marka axbaabi, soo dhawaada. Waxaan nii hayaa mataqaaniin, maanta waxaan sameysanaynaa face mask, maadaama maanta qoran guriga jooga. Haddana imkan guriga soo galay, duur baan tukaday insha Allah. Inagana farxad baan ii rajeynayaa. Asxaabta igu cusub, please subscribe. Subscribe-ka markaa taabatiin, qofka igu cusub subscribe ha suubiyo insha Allah. Markuu suubiyo subscribe ku dhiftana, kambaleelka ka sare ee altigee hore ayaa lagu dhifanayaa. Saddex baa isku xigto, ka ugu sarreeya ku qorta insha Allah. Asxaabta rabta inay walaalood gacan siiyaan, asxaabta kana like commentiga waxbaa ku bakhaylina insha Allah, waa iska free iyo commentiga. Axbaabi, waxaan sameysanaynaa face mask. Ani saa igu taqaanin kulley face mask iska natura iska marsadaa. In halkan waxaa ku jirta xabad timir ah oo keliya haatay, yani kelidii baanay soo maahan, qof dad badan ma yihi, kelidii baanahay. Waxaan haystaa almond oil, waxaan haystaa vitamin oil, waxaa haystaa coconut oil. Taa rabtaa isticmaali kartaa. Saliidan coconutka wejiga is amazing, maqaarka is amazing. Qofka dry skinka ah, dry skinka, qofkan dry skin hayna saliidan iska dhaafayaa, waxaan kale u marsan karaa timirta u marsan karaa iyo waxyeelada kale. Axbaabi, halkan waxaa ku jira misir shiidan, digirta huruudda ah ama digirta jaalaha asa loo yaqaano huruudda ah ayaan soo shiiday. Bahashaas is amazing, caadi maahan, waa bahal aad iyo aad u shaqeynaysa maasha Allah. Whitening ma baahnid, iyadii shumburo iyo boor saddexda haddaad isticmaashid, whitening aad u baahan tahay male. Intaabaa whitening kugu filan iyo ukunta shaxarkeyga cadaanka ah. Markaas insha Allah halkan waxa ii yaala looskii oo aan ka saaray barafka freezerka, waan shiiday. Waa looskeena caadiga, waana tusaya, waan soo iibiyey.
Haddaan helo, haa, waa kana, waa almondkaas. Isagoo qaleelana mashiinka qaleelka waad ku shiidan kartaa macal qoloftiisa, wax dhib uu leeyahay ma jirto. Isagood biilo dhigtad qolofta ka fiiqdayna waad shiidi kartaa. Markaa freezerkan kasoo saaray, insha Allah whiten zaaid uu leeyahay baxalka. Waxaan soo gelin doonaa isagoon kareem caadi ka sameynayo hadduu Ilaahay qadaro. In axbaabi kiraam, timirtu waxay leedahay wax yaroo xushara inaan ka shaandheeyo weeyaan. Insha Allah waan ka shaandheynayo, sabab waxaan rabaa wuxuu inuuna i dhibin oo smoothie fiican ii noqdo, soo maahan? Marka waan ka shaandheynaynaa insha Allah. Timirtu wejiga aad bay ugu fiican tahay, waxay kaa dhigaysaa qurux iyo dhanaa iyo lamac iyo qurux bay ku siinaysaa. Sabab waa wixii gabdhaheeni, dadkeeni hore, hooyooyinkeeni isku cadeyn jireen, ay maqaarkooga mari jireen. Maaha chemical. Wixii kareeme dornafaad ee caadiya. Waxaan ku tujinayaa liindhanaan. Liindhanaanta waxaan rabaa biyaheyga timirta inay sii nadiifiyaan. Liindhanaantan waa isticmaalaa, aadaan u isticmaalaa liindhanaanta maqaarkayga. Liindhanaanta aadaan u mariyaa. Timirtaan rabaa inaan aad u shaandheeyo, liintana waa uga faa'iideynaya idna inaa shaandhada ay kasii qayb qaadato, oon biyaheeguna ay timirta inta ku hadha kasii waxeeyaan. Liindhanaanta wejiga aad bay axbaabi u nadiifisaa, madowgay kaa goynaysaa, harahay kaa goynaysaa, dhib kastay waxa dhan ee ku jiray kaa baabi'inaysaa. Marka dhib ha u arkin, axbaabi kiraam, liindhanaanta. Gabdhaha kimikada isticmaala way dhibaysaa, laakiin liindhanaanta wejiga is amiinsi bay u tahay, axbaabi. Waa liintii iyo timirtii, dheecaanka quruxda badan laan kasoo baxay. Haddaa ujeediin, dheecaankaas qurxoona kasoo baxay. Halkan aan ku shubanaynaa, liana kana ii weyn, kan aad buu iigu yaryahay. Anigaa ujeeda, ma arkaysiin malab? Qofka malabka dhibaya tanuu marsan karaa, dry skin baa marsan karaa alaabta iyo oily skin baa marsan karayta. Waxaan la furanayaa looskii aan kasoo saaray freezerka. Freezerku loosku caadi maaha, wejiga wuxuu kaa dhigayaa maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad buu kuu qurxinayaa. Loosku wuxuu ku jiray freezerka, waan kasoo saartay maalin horaan tuntay, aan shiitay, waxaan gashaday freezerka. Maasha Allah, halkan waxaan ku sameeyey waa lindhanaantii iyo timirtii iyo looskii. Intaa xitaa dad haysta waad marsan kartaa wejigaaga. Waxaan ku dhahay uma baahanaysid wax xabad xabad yaro booran baa kusii dhex jirta, lianna mashiinka aan ku waxaysanaya mashiin oo mashiinka qaleelku ahaa, mashiinka qoyaanka loogu talagalay maahayn, uuna qoyanaa. Axbaabi, waa basaan ii sheegayba, halkan waxaa ku jira misir. Misirku waa kan, waa misirka digirta shiidan. YouTube-kayga hore usii raaca, way ku jiraa isagoo xitaa aan dadka tusinayo uu ku jiraa. Bahalkan caadi maaha, isaga iyo shumburadu inaba caadi maaha. Intaasaan ku darsaday. Anigu waxaan rabaa face mask aan dhowr bari marsado. Halkan axbaabi waa boorashkii oo shiidan, bac baan ku xirxirtay, waan shiidaa, liana weli waqtigii waxaan laahay xulbadi yaraaye lagu soo sameysanayay ee lagu soo waxaysanaya waqtigu ii saamixi leeyahay intaan aan tagayo dukaan aan soo iibsanayay. Ama wuxuu rabaa dukaankii inaad raadiso, soo maahan? Wax la cuni leen soo qabsadaaye, guriga hore ka imaadaaye, waqti dhanba ma haysto aan wax kusoo warwareego, shoppingkii wixii loo baahan kusoo iibiyo. Waa boorashka. Boorashka wejiga aad, boorash iyo malab haddaa isku darsato wejiga aad buu ugu fiican yahay. Intaasaan ka isticmaalaynaa, axbaabi kiraam. Shumburadii weeyaan geedkan, waa shumburo, waa xumus, waa cauliflower, shumburo, shumburo, shumburo weeyaan. Shumburadu inaba caadi maan, axbaabi kiraam, aad iyo aad bay u fiican tahay, wejiga waxay ka dhigaysaa caadi maahan. Intaasaan ka isticmaalay, iyadana intaasaan ka isticmaalayaa. Waa loos, waa shumburo, waa timir, waa liindhanaan. Maujeedan axbaabi, waa face mask inaba caadi ahayn, ma fahamteen? Waa face mask inaba caadi ahayn. Saddex intaasoo shay way kala daran yihiin. Shumburada iyo loosku cajaa'ib waaye, aad iyo aad iyo khatar iyo maasha Allah u yahay. Ma ujeedin? Saas markaan sameeyo, halkan waxaan ku haystaa waa kurkum ama waa huruuda pure-ka ah oo natureka ah. Tii qoyaneedan soo iibsanaya hadda ma isticmaalayo oo iima taalo, tanaa markaa isticmaalayaa. Huruudda wejiga aad bay xabaabay qurxisa. Intaasaan isticmaalayaa. Malqaacadda yar ee kafeega mugeed baan isticmaalayaa. Huruudda wejiga aad bay qurxisa, axbaabi. Markii hore qalad baa laga fahamsanaan jiray. Huruuddu waa geed inaba aan caadi ahayn.
Intuba way kala daran yihiin. Intuba meesha aan ku qooyay, maasha Allah, shay shay ka dhaca ma lahan. Ani markaa maxaan yeelayaa? Intiis markaan timirtii iyo looskii iyo shumburadii iyo boorashkii iyo isku wada qasay iyo liindhanaantii iyo timirtii markaan sameeyey, maxaan sameynayaa, axbaabi kiraam? Waxaan haystaa saliidda vitamin A oil. Si fiican u fiiriya, 100%, boqolkiiba boqolkiiba waa natuur. 99 bay ii tahay natuur. Waa kaas, waa pure, waa natural, waa vitamin A oil. Company Amazon baad ka helaysaa. Waan isticmaalayaa. Ani waxaan ahay dry skin. Haddaa haysantana isticmaali kartaa almond, iyadana aad iyo aad ba wejiga u noorsaa, qurxisa. Labadaa midna haddaa haysantana isticmaali kartaa haddaad tahay dry skin waaye. Haddaad labadaa midna haysan, olive oil baad isticmaalaysaa. Ay haddaad haysan, castor oil. Wixii saliid waa qofka dry skinka ah. Intaa marka aan sameeyo, axbaabi kiraam, wax yar oo waxaan kusoo darayaa caano ah. Biyo ma ku daraya, wax yaroo noqono caanaan kusoo daraya. Caanaha ku daraya waa full, waa waxa weeyaan khaali, waa waxa weeyaan dasam, waa full dasam. Caanaha subaga oo full kale 35 fullkoogu, yacni waa in kuwa ugu subag badan. Wejiga caanaha subagalna wejiga aad bay ugu fiican yihiin. Waxaan ka dhiganayaa si looramaan ah oo maxaa la dhahdaa wejiga, maxaa la dhahdaa, ay ii marsanaataan ka dhigayaa. 4 beri, 3 beri baan marsanaya. Markaan guriga imaado waan dhac isku siinayaa bes, wax yar baan kusii biirinayaa bes, intaasaa ku filan. Axbaabi, alaabtani waa guarantee, maasha Allah tabaarakallah. Haddaa marsiin alaabtani aad bay guarantee u tahay, 100%. Waa niga hubaa alaabtan wejiga wax ku gaadhaya ma lahan, wejiga wax ku gaadhaya ma lahan. Waa aragteen u malaynaa. Waxaan rabaa, axbaabi kiraam, inaan iga faa'iideeyo. Wejiga markaad rabto inaad wax marisid, waxaad ku sameynaysaa skin care. Markaad rabto inaad face mask ku qabto, gabdhaha oo ma sheegayo oo dawada isma mariya ama dawada oo isticmaala, laakiin qofka kareem natural oo yar oo iska fiican oona maqaarka kaxaynaya aanan isticmaalin. Halkan waxaan ku haysanaa boolka yar arkaysiin. Halkan waxaa iigu jirta qumbaha, waxaa iigu jirta waa saliidda coconut ayaa iigu jirta. Waxaan soo qaadanaya Nescafe ama cafe saa u taqaanin. Maxaan sameynaa? Wejigaan ku clean garaynaa marka horeete. Ila socda. Hal malqaaco oo bun ah, hal malqaaco oo bunkaasaan sameeyey. Waa Nescafe, maha qaxwa Soomaali, Nescafega gaalada, Nescafe cafe ama saa u taqaanin weeyaan. Waxaan soo qaada, waxaan haystaa baking soda iyo waxaan haystaa, allahuma salli calaa Muxamed, sonkortii oo natuur ah. Waa brown sonkor, brown sonkor waaye, waa natuur, meel kastay taallaa. Hal maqaacadan isticmaalaya, hal maqaacan ka isticmaalay. Waxaan soo qaadaya wax yar oo baking soda ah oo aan badnayn, wax yar oo naaqan oo meel dheer aan soo qaadaya, wax badan maahan, axbaabi kiraam. Intaan face maska marsan wejiga, waxaan rabaa inaan clean gareeyo. Wejigu wuxuu noqonayaa wasakhda iyo wixii damagekii ku dheganaaba ka baxaya. Face maskaasaa marsanaysa, maasha Allah tabaarakallah, wejigaaga quruxdiisa adaa jeclaanaya. Baking sodada ma ku badinaysid. Intaasaan ka isticmaalaya baking soda, intaakaasaan ka isticmaalaya, axbaabi. Intay leegtay aad bay u yar tahay, iyo malqaacad sonkora iyo brown sonkora iyo waxa weeyaan malqaacad yaro noqon oo kaafee ah. Maxaan isticmaalaynaa? Coconut ayaan isticmaalaynaa, saliidda qumbaha. Maxaan ku waxaynaa saliidda qumbaha? Saliidda qumbaha waxaynayaa adi taa aad rabtaa isticmaali, waxaa ku waxayn kartaa xitaa waxaad ku isticmaali kartaa, ii soo sheeg, olive oil baad ku isticmaali kartaa, laakiin is amazing, saliidda qumbaha aad iyo aad ugu wanaagsan. Intaasaan ka isticmaalaynaa insha Allahu tacaala. Wejiga aada uguma xoqaysid, biyo kuma daraysid. Inta leesadan isugu sameyneynaa waa after face maska ka hor baad ku sameynaysaa.
Face maska ka hor baad ku sameynaysa, axbaabi. Waa saliidii qumbaha ahayd iyo brown sugarkii iyo kafeegii ama Nescafegii ama kafeegii gaaladaas u taqaanid. Mana kaa qoys, saasay kuu noqonaysaa. Hadda feeri gacanteeda haddaan ku tijaabiyo, tartiibaad saa ugu odhanaysaa. Gamcahaaga xitaa inta gujiga ka hadha waad ku faxasi kartaa. Maqaarka dhan waxay ka dhigayaan qurux kafeega, maasha Allah, maqaarka siduu ka dhigayo iyo brown sugarka saasaa ku odhanaysaa. Isagoo keliya dadkaas ku odhanaysaa. Ta labaadna waa anti aging, maqaarka kuu qurxinaya, kuu dhalaalinaya, wasaqdii o dhan way kaa qaadaysaa. Saasaad ugu masaaj garaynaysaa wejiga. Lama rabo xoog, laakiin gamcaha waad ku yar adkeyn kartaa, xoog waad ugu horxajin kartaa, laakiin wejiga tartiib iyo raaxa la rabaa inaad ugu masaaj garayso, masaaj garayso, masaaj garayso. 15 daqiiqo waad ku daynaysaa ama 10 daqiiqo, bacdeen waad iska dhaqaysaa. Haddaa rabtidna biyeer baad iskaga dhaqaysaa, alaabtana marsanaysaa. Marka axbaabi karam, intaasaan la share garaynayay. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe. Asxaabtada la soo joogta, share iyo like iyo comment aad iyo aad u qurux badan ayaan rajeynaya. Farxad iyo caafimaad, axbaabi. Natuur, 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 natuur. Ani waxaad uga imanaysay natuur, kareemada reer natuurka ah ee iska fiican ee kiimikada ku jirna. Gabdhaha, gabdheena Soomaali shinaashinaashay ku qurux badan yihiin, waa marsan kartiin. Marka waa kaa inta inaga hadha, gamcaha waa ku xoqi kartiin, lugaha waa marsan kartiin dad waqti u haysatiin. Gamcaha waad marin kartaa, wejigaad ku masaaj garaynaysaa intaa, insha Allah. Face maskiina, axbaabi, waa kan. Alaabta saas qurux u noqotay, waa alaabta saa galowdinka ah. 3 beraa marsanaysaa, galaaseerkaa dhiganaysaa. Waa kaasa. Markaas farxad iyo khayr baan igaga tegay, insha Allah. Videoga ma raba inaan igu sii dheereeyo. Marka waxaan leeyahay ahla bikum, marxaba bikum, dhammaantiin aad iyo aad baan ii salaamaya, insha Allah. Looskanina, axbaabi, wejiga aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Loos ama xitaa doona kan hadda natuur maahan, haddaa rabtid natuurka soo iibsan, laakiin looska wejiga beautiful wuxuu ka dhigaa cadaan. Doo uma baahni isagii shumburaha daastadii, boorash iyo malab iyo liindhanaan. Haartu way tegaysaa, gabdhaha, haartu way tegaysaa, madmadow wuu tegayaa. Wejigu wuxuu u baahan yahay inaad la dayac tiro iyo wuxuu u baahan yahay waqti iyo samir inaad la siiyo. Hal maalin shay aad marsatay wax ma kugu tarayo, xabiibti, axbaabi, wax ma nii taraayo. Marka waxaan igaga tegayaa farxad iyo khayr, aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video, bye bye.